Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidsiisay carruurtii ay ka dhinteen wariyaashii Soomaaliyeed ee geeriyooday. Sanad waliba bisha Ramadaan sidan oo kale ayaa madaxtooyada Soomaaliya u ciidsiisaa carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda u adeegi jiray. Sanadkii sideedaad ayaa madaxtooyada Soomaaliya ciidsiinaysaa carruurtan oo tiradoodu gaarayso 111. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa lagu ciidsiiyey carruurtan, waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada madaxa bannaan iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Guure.
Mahad waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo nabad isuukayna keenay Ramadaankii. Acmaashiisa Ilaahay hanaga aqbalo, ciiddana inaan insha Allah nabad ku ciidno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa warbaahinta Maxamed Dugow, Maxamed Daahir iyo ninka la yidhaha Cabdishaaq Balaag oo xafiiska ka wada tirsan, sida ay u soo gurmadeen. Sanad walbana uu u taagan yahay Cabdirasaaq Balaag, mahadaa ka gaarto. Waxaan u malaynaa waa sanadkii toddobaad ma sideedaad, sanadkii sideedaad waaye oo ilmahan aan walaalaheen ay ka tageen, jannada Allah ka waraabiya, aan ciidsiinayno. Waxaan rabnaa inaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celino. Waxaan isfaraynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dhallinyarada bahda saxaafadda ee shaqaynaysay muddadii dhoweyd, sida ay uga damqadeen magaaladooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Runtii ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheenna shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta iyo qalinka saan u haysta, gacan cadoweyna ku baxeen. Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannaha maalin kasto, aabba la'aan hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn waa dembi aan nafteenna ka gelayno. Laakiin waxaan rabaa mahad celin dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sida sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibbo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara, hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah iyo hadday tahay kuwa dowladda ah labadaba.
Naxariistee, 111 ka mid ahaa carruurtii ay dhaleen wariyaashii walaalaheen ahaa ee maanta inaga hooseeya ayaan maanta halkan wakhti kula qaadanay oo aan ugu qaybinay xaqul ciidkii wixii ay suuqa la aadi lahaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa, abaal uga haynaa madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska communicationka ee madaxweynaha oo ay saaxiibadeen ka socdaan, Duqow iyo Cabdirasaaq iyo Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqti uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno.
Waxaan ku ciidsiinay oo haddii Alla kuu roon yahay lacag ciid ugu qaybinnay 111 agoontii saxaafadda ah oo haddii Alla kuu roon macal waalidkood ay nala joogaan. Agoontaas hal qoys markii laga reebo, inta kale aabbayaashood waxaa dilay cadowga khawaariijta. Nasiib darro waxaa ah maanta in la arko saxaafad haddii Alla kuu roon yahay khawaariijta buunbuuninaysa oo halkaanay soo galeen, meel hebel ay qabsadeen, halkaasay maraayeen, intaa afar ciyaala lagu arko meel. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuu roon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya, haddii Alla kuu roon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda.
Sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuuronya ka bixin jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ama xafladda soo xiray agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, Maxamed Aadan Maxamed.
Waxaan Beerta Nabadda kala qayb galnay barnaamij ciidsiin ah oo loo sameynayay 111 canug oo ah agoontii ay ka dhinteen wariyayaasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo bahda saxaafadda, isku xirnaanta, iska warqabka iyo maaragtay inay qoysaskii iyo carruurtii ay ka dhinteen walaalahoodii maaragtay saxaafadda kala shaqaynayay oo halganka saxaafadda kula jiray inay ka warhayaan. Aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin, waana u mahadcelinayaa. Maxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan waxaa waaye xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan, tiim walba ama qolo walba ama koox walba ama urur walba ama shirkad ha ka wada shaqeeyaan ama saxaafad ha ka wada shaqeeyaan ama maaragtay hay'ad ha ka wada shaqeeyaan, muhiim waaye in qof walba oo maaragtay hay'addaas ama ururkaas ka tirsanaa oo shaqadaas ku jiray in markii uu dhinto oo uu Ilaahay oofsado in waalid maxay carruurtiisii iyo qoysaskiisii in laga warhaayo. Aad iyo aaday arrintaasna maaragtay aan u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan sidii hadda halkan laga sheegayba 111kaas cunug hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay, warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan. Saxaafadda ama saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ama codadkii ugu horreeyey oo diiday maaragtay nimanka argagixisada ee khawaarijta ah inay waddankan saameyn ku yeeshaan, inay qabsadaan, inay maaragtay warbaahintiisa iclaamkiisa jiheeyaan. Dadkii diiday oo ka hor yimid oo nabadda iyo dowladnimada u hiliyey ayay ahaayeen.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.